Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta tacliinta sare ee Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan Xoog, oo waramayay telefishinka Saab, ayaa soo dhoweeyey xilka uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay, isagoo dhanka kale wasiirku tilmaamay inuu aqoon u leeyahay xagga waxbarashada, 40kii sannadood ugu dambeeyey inuu ka shaqaynaya arrimo la xidhiidha tacliinta. Isagoo arrimahaas ka hadlayna wuxuu yidhi:
Horta waa xil weyn, madaxweynahana waan uga mahadnaqayaa inuu ii magacaabay xilkaasi. Waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Xilkaasi waa waxbarashada waddanka, caruurta Somaliland barashadooda, waxbarashadooda weeyaan. Waxa weeyaan waa kaalin weyn oo shaqo hawl aad iyo aad u ballaadhan weeyaan. Dantuna waxay tahay sidii wax loo hagaajin lahaa waxbarashada waddanka, loo hagaajin lahaa ee loo tayeyn lahaa, mid macalin iyo mid ardayba, sidii loo hagaajin lahaa ee loo tayeyn lahaa ayaa dowladda meel u taalla oo barnaamijkeedu u yahay. Midda labaad, anigu waxbarashada muddo fara badan baan ku soo jiray, ugu yaraan 40 iyo dhowr sano ayaan ku soo jiray, waxbarasho hoose, mid sare, mid jaamacadeed, intaba waan soo maray. Marka inkastoo had shaqadayda ay tahay oo aan aad u aqaano howlaha waxbarashada, haddana Ilaahay baan ka baryayaa inuu fududeeyo, ii fududeeyo, oo sida dowladdu ugu tala gashay iyo sida madaxweynuhu ugu talagalay ay noqot, aan ka dhigo mid aan wax ka taro oo tayadeeda iyo hagaajinteeda aan wax ka taro.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.